Laakiinse haddeer maantay nabadda waxaan kugu niri iyo siyaasadda col baynu weli ku nahay. Waxay aaminsan yihiin ma aaminsanin, goonistaag bay aaminsan yihiin ma aaminsanin, Soomaali weyn baynu aaminsannahay. Maamul baanu nahay, iyaguna waa maamul. Halka ama hala ictiraafa ama yaan la ictiraafin. Innagu haddeer waxa weye waxaynu ka hadlayno, war si nabada ma ku wada sheekaysan karaa, dadkiina ma isu soo jiidi karaa, iyadoo tii siyaasadaynu col ku nahay?
Okay, waa mahadsantihiin. Dhegaysta haddaba, dulqaadna u yeesha. Fekerkaygu hadduu ka duwanaado kiina, simple as that. Waxa weeye, bini aadamku markay jiraan waxbaa laysku dilaa, dilku iskama yimaado. Haddaan waxa laysku dilay aan xal aanay yeelan, nabadi ma iman karta. Dee annagu maanta diyaar baa nabadu nahay, 100% baanu nahay. Annagu reer baanu hadda derisnahay, Sacad Yoonis la yidhaahdo, colaadimana gama dhaxayso. Sidayadaba xoolahaanu kala saacnaa, biyahaanu wada cabnaa, daaqaanu wada daaqnaa. Soo maydi garan? Haddii aad haysaan intii Laascanood lagu kala baxay, duulaan aan qaadnay oo salintaa laga qaaday oo reeraha lagu qaaday, hadalka xaq baad u leedihiin. Ninka hadda xukumaa meesha 10 jeer uu ka hadlay, mar walba nabad baan rabaa buu leeyahay. Guddi buu magacaabay hadda markii uu soo noqday, oo aad og tihiin, oo public loo shaaciyey, oo la tashatay dadka, oo meel walba la tagtay, iyadoo weliba nimanka kiilka shanaad ay nagu dhexdhexaadeen. War nabad wax la helo oo ka wanaagsan ma jiraan. Shakhsi anigu ciilqabaana miihi. Dadkan aad ka hadlaysaan carruurteeda guryahooda ku nool hadda naaw, kuwa anigu aan dhalay, kuwa iyaga ka midaan biilaa, boqolaal ehela baan ku leeyahay. Markii xabaddu socotayna labada dhinacba ehelkaygaa ku dhimanayay. Nin islaamana waanahay oo qaangaadha. Sideedaba colaadi wax la raadiya maaha. Anigu waa maqlaya markii, laakiin yaa laga laayahay nabaddii? Ma annagaa diidan? Ma Somaliland baa diidan? Yaa diiday nabadda? Waa su'aal idinkadi ku soo noqonaysa.
Iyagaan weydiinaynaa, way fadhiyaan.
Su'aasha labaad waxay tahay, TikTok buu hadda ka hadlayoo ka xanaaqsanaa ninkaan la yidhaahdaa nin weyn. War haddaad qolalka iyagu ay leeyihiin aad dhegaysato iyo kuwa kan waa samlow deer. Dadka TikTok soo gala dad mas-uula maaha, waadna og tahay. Taa lafteedana hal dhinac oo colaad ka huriya ma jiree, labada dhinacba waa kala daran yihiin. Marka iyadoo sidaasa inaad dhinac colaadda saartaan baa aniga horta ila khaldan. TikTok dadka joogaa dad mas-uula maaha, dad cid u taliya maaha, dad ma aha cidnaba xukuma. Waa dadka afkoodu furan yahay, waxay doonaan ku hadlaa.
Talana kama go'do.
Talana kama godo, cidnana uma taliyaan. Ma cidaan maagtamin? Waa kee reerka TikTok jooga ee aan reer maagini? Waa kee? Waa reer hebel idhahaba, waa degaan hebel idhaha. 24/7 waxaan dhegaysanaa kuwa waqooyi bari hadday helayaan dhulka la jari lahaa oo sokoeyo isheeyaba leh. Ayno inaanay ahayn dadkii mas-uuliyiinta ahay, dadkii mas-uulka ahaa inaanay ahayn waan ogahay. Dadaan tala ka goyn inay yihiin waan ogahay. Dadaan macno lahayn inay yihiin waan ogahay. Kuwo la mida oo aniga dhinacay ka soo jeeda baan dhegaystaa. Hadalkoodu macna iima sameeya midnaba, qiimana iglama leh, sababta de cidnaba tala kama hayaan. Soo mayd garan? Ninka intaasi marka fahmi waayaa isagu dib ha isugu noqdo. Su'aasha ayaa diidan nabadda, yaa diidan in nabad la helana? Idinkaa idinka sugaya, idinkoo caddaynaya wakhtiga la diiday iyo cidda diiday. Waa mahadsantihiin.
War ma sii wataa nin weyn oo kelmadda?
Libaaxa Laas Qoray, wada adiga dhamayso.
Haa, inaadeer horta, inaadeer horta niyo in Somaliland dee waxa weeye horta dadku jaar baa leeyahay. De anagu hadda weliba reer Sanaag markii runta laga hadlo, anagu reer Sanaag intii hadda halkaas waxa weeye SSC iyo dagaal ku jirtay, dee horta waaba ka faa'iidaysanayoo nin weyn waa jooga, dhaqaale badan baa horta naga soo galay, ma garato? Maadaama waddada halka Laascaanood xidhan tahay, horta dhaqaale badan baa naga soo galay oo.
Ilaa Burco, ilaa Ceerigaabo, ilaa Boosaaso, ilaa Baran way isku furan tahayoo bishii $300,000, $400,000 baa waxa weeye bishii naga soo gala, ma garanaysaan? Oo dhaqaale aad ugu badan baan horta ka faa'iidnay. Waa horta markii laga hadlo, moogtahay. Colaadda waxa weeye horta colaadda imise dadku waxa weeye jaar markay yihiin, dee imise dadku colaad ku jiri jiraan. Runta markii laga hadlo, colaad waxa weeye inaadeer laguma jiri karo. Xaqiiqda markii laga hadlo, dhufaysa laiskuma jiri karo. Mar kasta, goor kastana ha ahaatee, ninkaas sidaa nin weyn uu sheegayo, inaadeer mar kastana waa la wada hadli doonaa, wada hadal wuu dhici doonaa, maxaabiistana lama kala haysan doono, dadkuna dhufays iskuma jiri doonaan. Mar kastana ama laba maamul ha loo wada hadlo, ama qabiil ha loo wada hadlo, ama wax kale ha loo wada hadlo, horta khasab waxa weeye wada hadal baa imanaya. Imisaa maxaabiista kala haysan doonaa, imise colaadda sii socon doonaa, waxa weeye waa reality saxda. Tusaale, hadda 91-kii weynu isdili, haddana dib baynu u heshiinay, waad ogtahay, oo waxa weeye 93-kii baa la heshiiyey. Aniga adeeraday baa ahayn raggii waxa weeye Ceergaabo, rag adeeraday ku dhintay. Aniga hadda ila hadlay 91-kii dagaaladii dhacay, magiisi ogya Bacyees iyo nin la oran jiray, alla waxaysta u yaqaanaa ninka la yidhaahdo waxa weeye Cabdiwaaxid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigu ina Cabdi Xuseen baana waxa weeye aada jiiqlayo baa waxa weeye raggii ku jiray, raggii raggaas adeerkaya waa si fiican baad u garanaysaa, Cabdiwaaxidow. Marka in adeer dee Cabdiwaaxid hadda raggii waxa weeye dagaalada waaga ku jiray, haddana cuqdad uma qabo. Waxa weeye reer Sheekh cuqdad uma qabo. Rag waana istilaa, rag waa inuu colaadana yaqaana, nabadana yaqaana, moogtahay. Adduunka haddaa weligaa la soo taagnata waa lay dilay oo waa bahalkii. Hadda tusaale ayaan siinayaa, innagu waxaynu gobolladan waqooyi uga fiicannahay ama dadkan uga fiicannahay, dadku intaynu isdilo ma kala qaadana. Hadda maanta wax weeye nabad baynu deegaamada lagu dhex maraa. Ninka reer Sheekh Isaaq nin hartiya hadduu dilo, ama tiirkaa la isku geeya, ama gobotir iyo gabadh baa wax weeye la bixiyaa, oo wax weeye dadka nabadgelyaana ka dhexaysa. Hadda tusaale, Galmudug, Mareexaan iyo waxa weye nimankii Habargidir habeenkiina 10 bay soo diraan, habeenkiina 20 bay soo diraan, wax maga ma kala qaataan. Wax weeye Cabdiwaaxid wuu garanaya. Gaalkacyo sidoo kale mag lama kala qaato. Hadda waxaa lagu leeyahay Soomaali baa ka jirta. Qofku subaxii waagu markuu baryo qoraygiisi iyo booshkiisu qaadanaya. Haddana waxaa lagu leeyahay Soomaali waxa weye miyaad aragtay Mareexaan iyo maamul bay wada leeyihiin iyo Habargidir mag ma kala qaataan? Habeenkii way ordaan, 20 bay soo diraan, kuwan 20 bay soo diraan. Waana dad waxa lagu leeyahay maamul bay wada leeyihiin. Gaalkacayo waxa weeye nimankan degan ama leelkasaa noqdaa, wuxuu habeenkii bay ordaan, 30 bay soo diraan, waa lasoo ordaa, 10 baa la dilaa. Waxa weeye subaxii qorigiisa booshkiisuna ku wata. Innagu xaggaa dadka waxaynu uga fiicannahay haddaynu nahay Warsangel iyo Dhulbaanta iyo nimanka Isaaq Godobiirsa isu soo gaarno. Haddii nin Isaaqa nin Warsangeliya dilo, waxa weeye ama mag baa la kala qaata, hablaa la isiiya, ama ninka waa la isku toogtaa, oo dadku nabadgelya ku dhex maraya. Wax xaqda dhabtaa moogta, dad is dhalo wiil iyo abtigiisa la yaabo aan meel kale aadayn. Marka inaad anigu waxaan aaminsanahay dadku waxa weeye in la wada hadlayo, dadkuna sideedaba waxa weeye dagaal wax la yidhahdaa. Inaadeer anigu haddeer Somaliland inteedii way joogtaa. Anigu haddeer Somaliland dhulkeeda iyada iskale, waxa weeye intii haddeer inteedii way joogtaa, SSC inteedii way joogtaa. Haddeer aqoonsigooda anigu waa taageersanayo, de inay aqoonsigooda helaan oo de nina dhulkiisii adeer shalay waxay kula dagaalamayeen Laascanood annagaa le nooga taga, wayna waxa weeye waynu ka adkaan. Maanta dhulkooda haddii lagu aqoonsado, wixii hor u socda, maxaynu ku haysanaa, maxaynu ku baalkaysanahay in waxa weeye la yidhahdo maxaa laydin aqoonsaday iyo maxaad waxa weeye Soomaali baad ka go'deenayo. Midna hadda Cabdiwaaxid raggii anigu iyo Cabdiwaaxid iyo raggii Soomaalinimo u dagaalamayo, ciidanka Cabdullaahi Yusuf baan ka mid ahay waaga isagoo saraakiishii buu ka mid ah na hogaaminaysay, raggii Muqdisho kusoo dhaawacmay baan ka mid ahay. Maanta Soomaalinimada meesha ka joogno waad ogtahay, anigu meeshaan ka joogo, anigu raggii waagii Bandiranay madaxkamadaha gala Bandiranay, waagii halkaa Bandiranay galay baan ka mid ahay oo kusoo dhaawacmay ka mid ahay. Cabdiwaaxid raggii Muqdisho kusoo dhaawacmay ka mid ahaa oo kusoo dhaawacmay. Haddana Soomaalinimadaan u dagaalamaynay dee maanta ma hayno. Marka waxaan leenahay nin walba meeshiisa inuu aamino baan anigu aaminsanahay. Walow haddeer anagu dee anu reer Laas Qoray ahay oo hadda anigu Somaliland hadda Ciro wada hadal baaba noo socdo. Xoogaa odag baashii nagu soo riixayo, niman odayaaluu soo dirayo, wuxuu yidhi waxa weeye wadahadal halayla galo, odayaal buu soo diray. Hadda lacag badanna wuu soo bixiyey, balbarufyadoogu soo bixiyey. Hadda wadahadal baaba noo socda, ma garatayo. Dee anagu reer waqooyi ba haddaan reer Laas Qoray horta xiriir ba lama lihinoo dee wax xiriir oo hadda aan la leenahay ma jirto. Laakiinse haddeer dee odayga Ciro wadahadal baa noo socda, ma garatay, wadahadal wanaagsan oo waxa weeye dee danteeda ka dhaxray, dekadina waa dhisaya wey. Wadahadal baana noo socda haddeero, waxa weeye maaragtay wax meel fiican baa wax noo maraya oo hadda shirar baa ka socda. Marka anigu inaa dadku waxaan aaminsanahay kolle dee anagu haddaan Warsangeli sidaa hadda anagu reer hadda colaad naga dhexaysaa ma jirto. Waa ti Ceergaabo aanu nabad waxa weeye aanu nabad ka qaadanay, magti waa kala qaadanay, waxaanu kala dilay. Ciidanka waxaa laga rabaa inaad saasoo kale yeeshaan. Laakiin hadda halka lala soo taagnaado dufaac baan ku jiraya ama hebel baan weeraraya, inaadan wax dan oo ku jirtaa ma jirto. Nin weyni wuu saxan yahay. Walow anigu dee bahashi dee waddadii haddii dee xagga laamiga loo leexo, wal hadda anaga laami noo socdo, laakiinse.
Dee dhaqaale hadda xagga waxa weeye SSC iyo halkaa Sool waxa weye laga heshiiyo, dee dhaqaalihii weliba halkan xoogaa naga istaagayo oo aanu jeclahay xoogaa in dagaalku sii socdo, aan jeclahay oo baasha xoogaa sii wadaano aan xoogaa jeclahay, ma garatay? Ilaa dhaqaalihii gobolka Sanaag waxa weeye hadda dhaqaalo badan baana soo gala. Dhiweyno waa joogtaan, waa dhiweyno garaad, dhaqaalo badan baa haddana soo gala, ma garatay? Gobolka Sanaag hadda dhaqaalo badan baa haddana soo gala, ma garatay? Oo dee dhaqaale baa naga xidhmaya, ma garatay? Marka annagu haddeer wax colaada horta Sanaag ka jirtaa ma jirto. Dadki waa isdhex marayaan, baran bay waxa weeye nimankii waxa weeye Isaaq imanaya, wiilasha reer Sheekh Isaaq. Annagu Hargeysa meel kasta Ceergaaba waa joognaa, dadkii nabad baa saa la isku dhex marayaa, wax colaadoo ka dhexaysaa ma jirto. Idinkuna in maadeer yaalow nimankaa reer Sheekh Isaaqna wallahi in adeer hadda Dhulbaanta Hargeysa buu joogaa, nabad buu ku joogaa, cid beegsanaysa iyo cid waxa weeye godob ku raadsanaysa midna ma jirto, waayo way ka buuxaan dee Dhulbaanta Hargeysa iyo Burco iyo saas u hoganayaan, oo cid dee u eegsanaysa cuqdad iyo reer hebel baa tiin waana la dagaalanteen midna ma jiro. Iyagu wixii uun kasoo horjeeda qadiyadooda oo calan kale wata uun bay diidan yihiin. Dee Warsagal iyo Dhulbaante inaan ma diidna. Dadkuna anu waxaan aaminsanahay niyow, anu waxaan aaminsanahay dadka inaynu wada hadallo. Dantu waxay nagu jirtaa dadkeena inagoo reer waqooyi inaynu wada hadallo oo ninaanu nimankaa wax garaacano. Anigu aaminsanahay, ma garatay? Nimankaasaa waa inoo dooroon baan anigu aaminsanahay niyow, inaanu waxa weeye miiska garaacano, waxa weeye inaanu xisbi waxa weeye dastuurka hana noo furo, xisbi aan samaysano, wax Soomaaliya la yaaba jirte. Wallahi anu taasaaba soo jeedin lahaa haddii dadku tala iga maqlayaano, inuu wada hadlo oo inagoo isku duwan miiska la garaacdo oo wax la wada qaybsado oo la isku yimaado. Taasaan anigu horta waxa weeye soo dhoweyn lahaa. Dadku in adeer meel ma kala aadayaan, dadku jaar baa leeyahay. Marka dadku horta meelay kala aadayaanna ma jirto, dadkuna wiil iyo abtigiisaa leeyahay oo waxa weeye ma garanaysaa, meel lama kala aadayo. Marka nimankana inaad mar kastana waa la wada hadlayaa oo dee waa la wada hadlaya. Shalayba Sinaayo iyadoo Cali Khaliif Gare isagoo Khaatimo ah buu waxa weeye la hadlay oo la fadhiistay oo nabadgelyo kula hadlay. Weligeed waa la isleynayay, waana la wada hadlayay. Maantana in la wada hadlayo shaki kuma jiro. Laakiinse waxaan TikToka yaala colaadan, waxaan TikToka yaala cadufka, wallaahi bilaahi talaa wadankii ma taalo. Dadku saasay isku dhex maray. Anaa waa dhawaato waddanka ka yimi. Dadku ummaddu saasay isku dhex marayaan, colaad iyo nacayb wax dhex yaalla iyo cusaa kuu fiirarsa midna ma jirto. Waxaan TikTok baa laga sheekayaa, dagaal baa jiray, colaad baa jiray, laakiinse ilma adeeryaalow dee intaa waxaan kusoo gabagabay.
Xaggee la isdhex mariyey?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaari baan wax ka soo raacay, wari ka soo kaxaystay Hargeysa, ka soo kaxaystay ilaa iyo Baran, gaari baan kusoo dhex maray ilaa Burcaan soo maray, waxaasoo dhammaas. Wallaahi qof saa kuu eegaya waxa weeye aniga waaba lasoo dhaweeya suldaankiiba waxaan ku yiri waxa weeye warma suldaankiiba gacan baaba lay taagay, ma garat? Wallaahi wax colaada iyo wax nacayba ummadda, wallaahi waxaa TikTok yaala. Anigu wadankii baan soo maray, ilaa Gabile baan soo maray, Wajaanaa ka soo bilaabay, wadankiiba waa dhawataan ka yimi. Wax hadda xaqiiqada soo ogaada waxa cadiif yaala TikTok waxan iyo kaftankan iyo wallahi inaan wadankii og. Dadku wadankii ummaddu saasay isku dhex maraysaa, ganacsigu saasuu isku dhex maraya, cid cid eegaysaa ma jirto. Markii waxa weeye annaga weliba hadda intaanu hadda nabadgelyada Ceergaaba ee aad waxa weeye baashu ay waxa weysay aad bay xagga u dhowdahay. Marka inaad anigu waxaan aaminsanahay Dhulbahantira inaad iyo nimanka Habar Jeclaan xuduud bay wada leedihiin, inay heshiiyaan dadku, waxa weye la wada heshiiyo, ama maamul ha loo wada heshiiyo ama qabiil ha loo wada heshiiyo, in la wada heshiiyo dadka la isku keeno. Wallahi inaadeer wax cadiifada waddanka yaallaa ma jiraan. Hadda Dhulbahante wallahi waxaan ku Hargeysa waa yaab intaasoo Dhulbaanta ka baxa, Burco waa yaab intaasoo Dhulbaanta, wax eegaya iyo wax dhahaya kan waa Dhulbahante iyo maamul bay samaysteen iyo naga taga, wallaahi baan kuri midna kama jiro. Waxa weeye qodob sare soo qabta inaadeer waxaas waddanka kama jirin, xaqiiqada dhabta. Marka inaadeer dadku waxa weeye
Soo kufi, soo kufi, libaaxdaas qorayo.
Waa soo marka dadku Inaadeer waxaasu inaadeer ma jirto.
Soo kufi, waa sugayaa.
Anigu nin reer Laasqoray baan ahay.
Wardahaane ma waad ku dheeraatay waxa las qoray maxaa kugu dhacay dee? Bismillaahi raxmaan war anwar korneelkiina waa kugu sii daayey.
Meel baan yara galay.
Waaba yaabay aniga lafteyda yaabayoo ninku ma arday buu lecture u akhriyaya, waaba yaabee.
Balaa, war dadka kale hadalka siinayo.
Laba erey baan oran lahaa.
War qofka War qofka hadalkiisa five point buu ku gebagabayn karaa.
Walaal, waan ka dhaadhacaya, waan ka dhaadhacaya xilli dambe intii aan
Ah, bal Maxamed u daaya, Maxamed.
Shan walaal.
Maxamed.
Walaal, waan kaa dhaadhacayaa, nin weyn oo hal shay un baan
Maryan, Maryan.
Haa, haye haye, ku soco walaahi, ku soco wax gabadhaada baa nala saaran.
Waan idin salaamaya. War horta niman waan idin salaamayaa. Hibashada iyo maaragtay shallayguna wax qurux badan ma aha. Nimankaa Dhulbahante dhowr iyo toban sannadood ayay duurka ugu jireen inay dhulkooda helaan. Wixii dhacay way dhaceen, dhulkiina Ilaahay waa idiin soo celiyey. Dowlad maanta Waqooyi Bari la yidhaahdo oo bilan oo qurux badan baad haysataan. In badan oo labaatanayaana waa usoo dagaalamayseen, Somaliland diid baa ahaydeen ee guulaysato. Wixii aad doonayseen waa hesheen, dhiig baanay dee faraha la gashay. Xukuumaddii halkaa joogtay raalli kamaanan ahayn wixii dhacay.
Wax reer wada Isxaaq wada quseeyena may ahayn, wax bini'aadanka halkaa degaya quseeyena may ahayne. Taasina iyaduna dee malaa waxay islahayd Somaliland sidanaa lagu difaacdaa. Qalad weyn bay iyana gashay. Idinkuna qaladkaa waa haysateen oo de inaad geedka mar hore fadhiisataan bay ahayd oo taan war anagu idin raaci mayne, de inaad duurka meermeertaan may ahayn. Waxyaabo badan baa jiro nimay oo iska qarsoon maanta iska soo baxbaxay. Nin weliba eimka uu leeyahay ee uu lahaa na wuu garanayaa maanta. Dhibaatada ay inoo keentayna waynu garanaynaa. Kii Somalilanderka doonayay xuduuddii Ingiriiska raadinayay dhibta uu faraha la galay, iyo kii reer Xisaxaaq diidayay 20-ka sano duurka ku jiray dhibta ama uu wax gaadhsiiyey isaga la gaadhsiiyey. Maanta mid walba waynu haynaa waxay tahayba laga soo gudub. Maanta waad haysataan dalkiinnii. Ilaa iyo Shiikh baa sheeganaysaan, cid idin daba socoto ile maxaa Shiikh u sheeganaysaan, maxaa Saraartaan ku dhashay u sheeganaysaan, maxaa Togdheer u sheeganaysaan, ma jirto. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Dowladda ugu wanaagsan Allah idinka dhigo. Soomaalina mas-uul kama tihidin, noomana geyn kartaan. Riyo fara badan oo in badanaa kusoo jirteen weeyaan. Soomaali intaana kaxaysaan walaalayaal nooma geyn kartaan, laakiin wanaag baa nagu geyn kartaan, samaan baa nagu geyn kartaan. Hadday wax inoo wada cuntamo noqoto oo idinkana idin aynu geedka isugu nimaadno oo naftiinu waa naftayada, degaankiinu waa degaankayaga, noloshiinu waa nolosh, isku nolol baynu nahay. Laascaanood maanta hadday dhibaataysan tahay oo holocdo, Ilaahay ma holciye, Burco hagaagi mayso. Burco hadday holocdona Laascaanood hagaagi mayso. Noloshiina iyo nolosheenna waa isku mid weeyaan, isku dad meel wada degan, isku xabaala hogol wada heshaynu nahay. Haddaad maanta Soomaali naf ku og tihiin, dee geedkaa fadhiisanaysaan. Haddaa hore u garan weyda inaad geedka fadhiisataan oo tirahdaan warnimayo wax kasta hadday dhacaan reer Xisaaqooda raaci mayno, 20-ka sano inaad duurkaba gashaan may ahayn. Maantana waa geedkii waa bannaan yahay. Reer Xisaxaaq bay la Somaliland ku shaabadayseene. Idinkoon dagaal afna gelin, dagaal gacameedna gelin, dee geedka soo fadhiisto. Soomaali waxaa bal ah ka haysaane wanaagsan, dee inta geedka tagtaa ha ka shirto oo ha ka tashato. Inta ka horeysana inaa maamul baa tihin. Soomaalida aad jeclaydeen baa maanta ku xidhateen. Anagu Soomaali ma jeclin oo nacayb Soomaali nacabna ma jirto, laakiin siyaasad ahaan mustaqbal noogama muuqdo. Sidaasoo ay tahay, ilmaadaray Allaha idin guuleeyo, annagana hanala guuleeyo. Laakiin dagaalkan afka ee shaashayeedka ah ee ninka wanaagga waday maanta nin weyn ugu horeeya aa ka daba wadaan niyo ha layska daayaan leeyahay. Ilaahay ha laga boqo. Ilaa iyo Shiikh baa sheeganaysaan, idinma daba soconno. Ictiraafka annaguna afkaanu ka sheeganaynaa, waanu ku helay, idinkuma haysna dhulkiina. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Haddaanu idinku soo darsanayno iyo haddaan ugu soo darsanaynana waa arrin geedka ka go'da oo waxa weye waxgaradkeena ka go'da, mid WhatsApp ka go'da iyo mid maaragtay TikTok iyo social media iyo ummad la isku cariyo ina yaroo qaad geed la fadhiyo qori haysto colaad afka looga buuxsho. Social media wax wuu taraa. Maalin walba haddaad dhibaato iyo colaad iyo reer hebel baa necab iyo reer hebel baa nusdilay iyo dhul baa layga haystaa iyo anaa lay hortaagaa, dee inama yaroo geedka xabadaa la fadhiya baa jira oo masaakiina oo ay ka dhacayso uu shaydaan ka shaqaynayo. Markaa nimayo, Ilaahay ka baqa. Nabaddu islaaxu beenunaasku wuxuu ka horeeyaa salaada. Qofku ma tukan karo haddaanu nabad haysanin. Nabadana ka shaqeeya. Dee waxaad doonaysaana maanta xor baa u tihiin. Somaliland ictiraaf bay heshay wadaw Laascaanood iyo maaragtay xuduudday sheeganaysay. Idinkuna maanta Soomaalida aad jeclayna waa la joogtaan. Waxaynu isku haynaaba ma jirto. Nabadda aan ka shaqayno, geeleen iyo adhigeenu hayso kala dhex maro, habla aan kala guursano oo shaydaanka iska naara.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad Aad Maryana waad mahadsan tahay.
Aad baan idiin salaamaya. Waan idinka dhaadhicaya. Habeen wanaagsan.
Maryana waad mahadsan tahay. Niyow, laba kelmadood niyow in yar baa Sharma Waan kugu soo celinaya, waan kugu soo celinaya.
Mar igu soo celi anigana insha Allah, mar igu soo celi.
Niyow, horta anigu dhibaatadan arkay.
Nin weynow idhaadhici walaalo haddaad kartid ama anaa iska dhegeyso.
Kelma waad mahadsan tahay walaale, aad iyo aad. Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal, wax wanaagsan baad ku hadashay. Niyow, horta dhibka aan arkay qolada iyada Harti kuwooda hooyooyinkood ay Isaaqu dhaleen, especially dadka weliba Isaaq aanu dariska nahay baa ugu daran. Hadda halkaa mid waxa soo qorayo wiil Cumar la yidhaahdo, hooyadii waa Habar Yoonis, waa Muuse Ismaaciil.
Qolka dad baa naga tuuray.
Inaad dee muurgal, dee muurgal, dee muurgal marka soo fuusho.
Kama tuurine muudgal.
Muurgal, muurgal. Hadda halkaas wuxuu soo qorayaa macnihii wiil Cumar baa la yidhahdaa, waa Warsangeli, waa Cumar, hooyadii waa Muuse Ismaaciil wey. Qol kasta oo saaran yahay wuxuu ka sheekeynayaa colaadda Isaaq iyo colaadda marka
Weliba nin weyn oo waadan aqoone, wiil Cumar waxaa dhalay dadka ugu dhaqaalaha badan Ceergaabo oo Prominent family-ga dhalay.
Muuse Ismaaciil baa dhalay. Muuse Ismaaciil baa dhalay, ha. Adduunkana gunnimo ka xun weliba ololow Weliba ololow, weliba ololow, gunnimo ka xun qofku markuu abtigii iyo hooyadii la coloobo ee uu abtigii rabo inuu habeen iyo maalin colaadiisa ka shaqaynayo, inuu gumeednimo haddaad maqasho waa qofkaas oo kale.
Xoolihiisa iyo dhaqaalihiisa meeshu yaalla.
War aniga Isaaq ima dhalin, hooyaday maaha oo xaaskaygu maaha.
Haddana waxaan jeclahay ummad Soomaali ahaaneed iyo deris ahaaneed inaan walaalo noqono, deris noqono. Bal wiil Cumar hoos baad fadhidaaye, hooyadaa iyo abtigaabaad habeen iyo maalin daaqad u saarantahay, rabtaa inaad la dagaalantid. Arrin adeer xishooda. Kan keliya ma kuwa Dhulbahanto saasaan arkay hadda, kuwa Dhulbahanta ah oo waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan
Laakiin kuwa laakiin kuwa dhinaca kale oo la mida ma aragtay ilaaha markaad ka yaabto.
Kuwa Cabdi kuwa Dhulbahanto fara badan waa jiraan.
Waa jiraan Sharmaake, waa jiraan Abti, waa jiraan.
Waa jiraan, laakiin innaga kuwa inoogu daran maaragtay, kuwa ugu daran innaga Kuwa innaga inoogu daran waa kuwa hooyooyinkood ay Isaaqa yihiin, especially ama hooyadii baa Habar Jeclaa ama hooyadii baa Habar Yunisa, haddana colaad buu ka shaqaynayaayo bababababa.
Wallaahi billahi waa yaabo.
Boqor Buur Madoobe Sharmaake soo adigu ma dhalin.
War abtiga War gunnimo weeyaan inaad abtigaa la colowdo, inaad abtigaa dhimashadiisa raadiso, xumaantiisa raadiso, waa inuu gumeednimo weeye, waa inuu gumeednimo. Dadkiinaas xishooda oo gacmaha indhaha gacmaha saara. Dadka hooyooyinkood ay Isaaqa yihiinow, abtigaa colaadiisa raadinaya, nabad baa la rabaa inaad ka shaqaysid, especially dadkiina hooyooyinka. Maaha wiil Cumar keliya maaha, dhowr qof baan aqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan aqaanaa Cabdiraxmaan Axmed oo Cali Cabdiraxmaan Tuur maaha. Hadda islaan soo furata qol abtigeed ruma wey, habeen iyo maalina waxay ka sheekeynaysaa colaadda Isaaq.
Warada haddaynu shaksi shaksi dadka u magacaawno waa foolxume, rag waaweyn waynu nahaye.
Inaa lillahi wa Inaadeer maya Maya, waa loo inaadeer waa maya, hoos wuxuu kusoo qoray, waa loo magacaabaya Sharmaarka oo dhegeysadii adba hooyada hadda waa Warsangeli 10 jeer anagoo hooyada Warsangeli maagan aad intaad qolka soo fuushay baad naga dhaansataa tiri Warsangeli afkaada ka jeedi, maxaad noo lahayd? Soo gobonnimo taasaa la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Adoo Warsangeli
Kuwa kalena tilmaan marka shalu maraya tilmaan.
Maane Anagu nin weynow.
Adigaagan Anagoo Warsangeli
Sharmaarka aad buu jecel yahay raabtigii waa arkay.
Maya, nin weynow, anagu ugu yaraan ubadka Warsangeligu dhaleen maarag.
Anoo Warsangeli. Maya, maya, dee Sharmaarkaas eeg, Sharmaarka wuxuu rabaa inuu abtigiina difaaco.
Laba sanaa la dhuujiyaa, laba sano.
Abtigaa Sharmaarkow, abtigaana inaad difaacdaa rabtaa, nin abtigii caayana waxaad rabtaa inaad dhiirigelisid. Ka daasaas niyow, sida aad abtigaa u difaacayso waa in wiilka Cumar, wiil Cumar uu abtigu difaaco.
Maya, ma ma dhiirigelinayo. Waxaan ku leeyahay labada dhinacba u sheeg oo dhinac qura involved ku noqon. You have to be a fair adiga laftaadu.
Waa run wey, haa.
Annaga kuwa kale maxaa naga galay?
Iyaga u sheegaya.
Maxaa naga galay? Maxay tahay?
Annaga hartigaanu la hadlaynaa.
Waa nin weyne, waxbaa jira de. Waraay waxaa jira Dhinaca kale ee kuwa kalena iyagoo hala hadleen de, haa, sida Buur Madow iyo bal iyaguna bal hala hadleen oo waxay yidhaahdeen
Annaga kuwan hartiyeed baanu la hadlaynaa.
Nin weynow, waad hadashay oday suldaan, hadalkiina waa tiri intaa uu Sharmaaka doonayo anaa idiin odhanaya oo nin Isaaq ah. Sharmaako, in adeer lababa waan kula qaatay. Kow, in dad badan oo aa dhasheen oo dee reerka ka soo jeeda in ay daydi aflagaadeeyaan waa qiraynaa. Mana haboono, sax maaha in adeer. Waxa weeye dee anigu ma garanayo ninku labadiisa gacmood, hooyadii iyo aabbihii, wuxuu ku kala jeclaanaya anigu garan maayo. Diinteenna Islaamka ee suubanee saddex jeer bay hooyada siisay de in ilmuhu u dhowaado ama hooyadu de waad garanaysaa qiimaha inugu fadhido, qof walba waa garanaya. Marka ninka hooyadii iyo aabbihii midna saaxiib ka dhiganaya, midna col ka dhiganaya Isaaq waa khaldaya, mana taageersanin, waana jiraa Sharmaako haddaad qiritaankeeda doonayso. Sidaa kuwaa Dhulbahantee namaagaya ama inamadaa Warsangeli aanu dhalay oo aan islaha difaacba inankaad abtiga u tahay Warsangeli oo aan isleeyahay dee abtinimadii aad ugu hiilisido abti. Waxba ha ka soo qaada hadalkaa nin weyne, waa abti, waa canaan, waa canaan toliimo un waxa weeye un in dee dalkii iyo ummaddii cagaha loo dhigo.
Feere feere Maxamed hadda wuxuu soo qorayaa wiil Cumar xaggaan joogaa, uu kuleeyahay ma aakhiraan joogaa, aniga maxaa hooyada iga galay?
Maya War inankan abtiga
Soo qoraya. Waxaad Ilaahay baan ku dhashay, ruuxu waa gungun dhashay weeye. Alle qofku waa maxay inuu gumas wuxuu kuleeyahay anigu xaggaan joogaa, ma aakhir
Nin weyn
ma aakhiraan joogaa uu kuleeyahay hadda wakaa soo
Wiil Cumar waa dadka qabiilka gadaal ka fahmay weeye.
Nin weyn.
Acuudu billah.
Aakhira badan de, aakhira badan, adduunku waa kooban yahay.
Maya, bal markuu anigu shaqan gelaya, markuu saaxiibkani ka baxo bal hal mar igu soo celiya.
Haye Sharmaake,
Annaga wey waa ku noqnoqotay.
Wareedha, inankaan abtiga ahay hortaan difaace, inankaan abtiga ahay hala daayo. Waxa la yidhi laba reeroo oday reerkayaga ah oo nina kibir badnaa nina caqli badnaa ayaa dagaal wada galay.